Ciidamada xasuuqa ku socda oo soo laalaabanayo oo weliba de siyaabo isku mida oon kala dugnayn, ayagoo jiifa, ayagoo aroortii markii salaadii ka hor la laynayo, xasuuqii ciidda ka batay oo maarkino hadda sanad baa laga hadlayay. Arrinta arrin cusub ma aha oo hadda ninkan hadda aan ka hadlayn oo bilaabay. Baarlamaanka ayay gaartay. Shalay ayaa wasiirka difaaca ayaa baarlamaanka joogay, speakerka ayaa ka hadlay Aadan Madoobe, Jenaraal Biixi oo hadda xilka ka tagay ayaa laga wareystay. Waxaan u malaynayaa Odawaa xataa inuu ka hadlay. Sargaal koroo Soomaaliya ayaa jira, asagana laga wareystay oo baraha bulshada noogu imaaday. Wax muddo dheer soo socotay weeye arrinta. Marka hadda taagan waxaa waaye, dowladda laguma eedeynayo, la dhihi maayo waxaan ayadaa ma arkino mas-uulka ah. Dee hadda ka hor wasiirka arrimaha gudaha Axmed Fiqi oo dhowr jeer lagu eedeeyey qaraxyada baa wuxuu yidhi: "Anigu qaraxyada mas-uulka ma ihi, dadka geystay ayaa mas-uulka ah." Waan runtiis moogtahay, dadka laynaya oo qaraxa geysanaya ayaa mas-uulka ah. Dhibaatada ayaga dusha ka saaran tahay. Waa in ayaga lagala xisaabtamo. Arrinta meesha laga hadlayo waxaa waaye, Soole iyo Cabdisalaam iyo dhammaan ummadda Soomaalida, war ciidamada arrintan kusoo loo laabanayso oo weliba ayagoo jiifo iskusoo loo laaynayo waxa laga qabto. Taa weeye. Documentary-gan haddu ninkan uu suubiyena dee teer waa ognahay, waa nin nidaamka hore kamida weeye, waa mucaarad, weliba mucaarad weyn weeye oo ma arkin oo ninka badan ma aha. Waanu ognahay fikirkiisi iyo wuxuu aaminsanya, waanu ognahay. Taa la iskuma haysto. Qofka moogta Soomaaliga fikirkiisa asaga ayaa iska leh. Wax annaga aan ku qabsan karna maaha. Waxa la isku haysta meesha waxaa waaye, documentary-ga fariin ayaa ku jirta. Fariintana ummadda Soomaalida ayaa muddo dheer ka hadlaysay. Asagana wuxuu ka hadlayaa dates iyo facts iyo waxyaale ciidamada ku dhaca. Inta badanna Hiiraan ay soo qortay, Hiiraan Online ay soo qortay ka hadlayaa. Annagu marka waxaan leenahay waxaa weeye, ciidamada sida hadda wax loo wada laga bedelo, xasuuq ku socdana waxa laga qabto si uga yaraado. Intaa weeye. Wixii kale dee ma arkinoo dadka dowladda taageera iyo kasoo horjeeda isku haystaan, kolley arrin kale weeye. Waa idinku soo celiya. Mahadsantihi. Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa mahadsan tahay. Horta meeshan discussionka documentary maan qofka xaqa u leeyahay documentary inuu sameeyo discussionka maahan. Waxaan in general ayaan ka hadlayna ayaamahan dambe, laakiin waxaa cajiiba, aniga haddii berrito aan is idhaahdo documentary and I'm capable, waan samayn karaa documentary oo weli very sophisticated ah oo balance noqonayo. Haddaan kasoo bilaabo 2017kii bilihii Marcho, Baarsanguuni, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose ilaa iyo Marka, ilaa iyo maaragtay gobollada dhexe, meelo kala duwan oo ciidanka aad loogu xasuuqay baa jirta. Marka haddii aan ku ekay ka waran 2021-ka bisha Febraayo 7da, haddaan ku ekay ka waran aan dhaho wixii ka dambeeyey adduunka nimca iyo barwaqa ka dhacday, taas waxay noqonaysaa very unfortunate ay noqonaysaa. Meeshan waxaa laga hadlayo ciidanka Soomaaliya in loo helo solution ah in mar dambe uu askari uusan ka dhimanin oo dadka aan la xasuuqin, whatever inside job ay tahay, whatever outside job ay tahay. Taas discussionkeed qof ku jira haba yaraatee ma jirto. Laakiin meeshan dadka dhan aqli Ilaahay kusoo toosiyey oo xaafadooda ay ku tagaan oo shaqo ay ku tagaan oo masaajid ay ku tagaanaa siiyey. Meesha waxaa laga hadlayaa reasonka oo ciidanka loo attack garaynayo. Ciidanka ma ahan, dadka maba fahamsanaba, ciidanka ma ahan, waa siyaasadda waayo. Xasan Sheekh subaxda intuu soo kaco ama Farmaajo miyuu leeyahay ciid maaragtay ciidan ama shacab ha la xasuuqo? Tan kale, shacab haddii la laayo, ciidanka haddii la laayo, waa iyagoo dhan waa wada Soomaali. Ma u xisaabi karnaa 1500 qofood hal maalin October 14 2017 lagu dilay Muqdisho? Ma u xisaabi karnaa? Haddii documentary aan ka samayn ka war maanta aan idhaahdo aniga "I don't believe whataboutism" wax la yidhaahdo, taas waa dhactaa ma dhihi karo. Dhiigga askariga iyo shacabka Soomaaliyeed waa sacred waay, in la ilaaliyo loo baahan yahay. Laakiin meeshan waxa taalo waxay tahay, waxaad la imaataa from day one, maalintii ugu horreeyey waa la ogyahay qarax uu ka bilowday waddanka, dhalinyaradii qalinjabinaysay, wasiiradii, mas-uuliyiintii, ilaa up to now. Kala saar xataa shacab iyo ciidan intaana laayadhe solutions ay u heli karnaa. Laakiin dee qaraxii hadduu monopoly uu ku noqday certain group, haddii taas qof walba shakiya gelaya. Hadda ka horaan arkay oo maaragtay xataa aan runtii aan isku yara dhacnay, inkastoo markii dambe aanu heshiin ani teera documentary uu ka sameeyey Xasan Sheekh oo corruptionka la yidhaahdo. Documentarygiisu usoo socday wuxuu kusoo afjarmay 2017 shantii Febraayo. Ana waa reaction aan ka sameeyey and I was not very happy. Laakiin qofka xaqu u leeyahay the point inta laga sheegayo haba yaraatee ma ahan, maxaa la yidhahdaa, political ma ahan ama ma ahan documentary laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa qaraxa iyo ciidan Soomaaliyeed la laayay monopoly miyuu leeyahay? May. Hadduusan lahayn monopoly, waa in loo helaa solution. Qof walbaa doonaya, qof walbaa ka xanuunsada.
Qof walba wuxuu dareemayaa. Teeda kale, there's no point oo maaragtay dad hilibkooda go'go'ay intaan soo dhigo la yidhaahdo, "Waryaa, maxaad uga hadli weysay?" Waxa keliya uga hadlaya waxay tahay ciidankan solution loo helay. Ciidan badan baa la laayay, unnecessary loo laayay, ama inside ama outside job. Taas discussion kama jirto. Qofna intuuma soo fadhiisanin maxaa loo sheegayaa ciidan la laayay ama dowlad loogu difaacaya. Taas dee khuraafaad ay noqonaysaa. Laakiin waxay tahay sheekada political hack hadday noqoto, de in laga hadlo waayo oo la sheego waayo. Sababta loo samaynayana wallaan uga dhaaranaya, qof walba aqlina waa og yahay sababta loo samaynayo. Ma ahan ciidan Soomaaliyeed oo laga naxayo iyo waddanku nabad loo rabo, waa political hack waaye. This is the same people oo shalay maahin daraad noo sheegay, on a public noo sheegay oo lahaa warbaahinta oo lahaa shalay lahaa meeshan Talabaan oo kale noqonaysaa Muqdisho airportka diyaaradda ugu dambaysa raac lahaa waaye. Dadkaas waaye, the same mentality, same people waaye. Qofkaas kama naxayo qofka Soomaaliga, caasimadda uma naxayo, waddanka uma naxayo, waayo privilegeki iyo awooddii iyo wixii uu hayay intuu si oo dramatica uu ku waayey wuxuu leeyahay, mataqaanaa, war aniga si kasta oo 20,000 ama $30,000 aan u qaadan jiraan u waayo, waxaan ka fikirayaa reerkaaga Muqdisho degan, walaalahaaga Soomaaliyeed, guryahaaga, ganacsigaaga, wax walba oo Soomaaliya nabadda lagu noolyahay laga fikiraya. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo Maxamed Xuseen Roob laa yimaado, dhuuntu naga qabtay, bullet proofkii guryihii, swimming poolka iyo jacuzziga ku yaalay iyo maxaa la yidhahdaa 20,000 oo dollar aan qaadan jirnay bishii ayaa nooga hor dhuuntana qabtay. Haddii qofkaas wuxuu noqonaya qof dhuuntiisa u shaqeeya, laakiin dhuun looma shaqeeye. Dowladdii timaada waa la dhaliilaa, qaladkeeda waa la tusaa, ciidanka la laayay, shacabka la laayay, iyadoon waxaan la isu tirsanaynin. Taas ayaa pointiga.
Saa u ogsoon tahay Sola, xataa Jenaraal Biixi baa hadda ka hor noo imaaday. Waxaan u malaynayaa dad kaloo madaxoo ciidamada ugu sarreeya in loo yeeray. Shalay ma eed Mr Daraat, wasiirka difaaca ayaa baarlamaanka u tegey. Xataa arrintaas waxaa ka hadlay markii ciidamadii hadda ugu dambeeyey oo la xasuuqayay, waxaa ka hadlay Speaker of Parliament Aadan Madoobe ayaa ka hadlay. Marka arrin waxay ahayd dee aad u ballaaran oo ummadda Soomaalida niyadda ay ku hayaan oo muddo soo socotay. Teer marka wuxuu suubiyey arrintii ayuu ka hadlay oo documentary aad u dheer oo maarkino run ahaantii wuxuu list gareeyey xasuuqyadii inta badan oo maarkino waqtiga ay ka dhaceen, meeshii ay ka dhaceen. Anigu waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah oo xoogaa aan isiri run inays ahayn baa laga yaabaa. Wuxuu sheegayay ciidamo badan oo dhammaaday iyo hub la qabsaday, waxbuu sheegayay. Laakiin markii taas laga reebo, taa ayadaa markii laga reebo, documentaryga inta badan wax la verify garayn kara waayo oo waxaa ka fargareeyay dee Hiiraan baa ka fargareysay, BBC Somali, Voice of America, wax iska dhacaya waaye. Markii laga reebo ciidamada uu dhahayo intaas numberka ciidamada la xasuuqay iyo hubka la furtay markii laga reebo, documentarygan mostly accurate waaye, waa haddaada dee dhan ka rarnayn. Marka ninkaas in dee lagu weeraro oo la yidhaahdo waa Al-Shabaab, Al-Shabaab buu u shaqeeyaa, maadaama uu dee wax dowladda ka soo horjeeda uu sheegay, wax cusub ma aha. Madaxweynihii hore dad baa dhihi jira Al-Shabaab buu ahaa. Fahad Yaasiin waxay dhihi jireen Al-Shabaab buu ahaa. Kuwa hadda waxaa jira dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Al-Shabaaba, Mahad Saladna dhahaya waa Al-Shabaab. Marka Soomaalidu dad noocaas weeye, waxba ha isku wereerina. Waxaan kusoo koobayaa oo keliya arrinta ciidamada la laynaayo oo weliba isku si loo laynaayo oo ayagoo jiifa la laynaayo waa arrin lid ku ah waddanka. Documentarygana dowladda haddii ay sida wanaagsan u aragto waxay u arki kartaa fariin ka timid ummadda Soomaalida, waayo hal sana ayaanu ka hadlaynay. Waxay kaloo suubin karaan dadka ciidamada haysta inay barnaamij cusub la imaadaan oo ciidamada la badbaadiyo. Marka laakiinse in la yidhaahdo una malayn maayo de Solo anu intaan dhegeysanaya Muuse dhen madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu dhahay, Muuse dhehayna waa argagixiso. Labada shay oo keliya oo ku eedaanaya Teera waxaa ka mid ah nambaradan badan uu sheegayo oo uusan wax caddaynayta uusan sheegin, iyo isagoo dhahayo dad dowladda u shaqeeya ayaa ciidanka waxay ku suubinayaan gumaad iyo afgambay. Labadaa markii laga reebo inta kale sax bay ahayd. Marka dadka Soomaalida anigu waxaan u sheegayaa wax waa democracy. Anagu democracy ayaan qaadanay. Fariimahana Teerna dee waa nin oo nidaamka hore ka mid ahaa. Xaq buuna u leeyahay dowladda inuu ku eedeeyo xasuuqa ciidamada loo geysanayo. Marka documentarygan waa loo baahnaa.
Dowladduna ciidamada dhibaatooyin ku socda waxa ka qabato. Intaa un weeye. Wixii intaa ka badan dee waa qiira jabaan iyo iswareer iyo waxaan la garanayn wey. Waa idinku soo celi. Asalaamu calaykum.
Aadaa u mahadsan tahay pointigaaga. Horta haddii aad leedahay horta waxaa jira oo fact ah from Jubbada Hoose, Kismaayo banaankeeda, Baraawe, Marka, meel walbo ciidanka jooga, Shabeellooyinka Dhexe, Hoose, Hiiraan, meel ciidan Soomaaliya aan lagu gaadin, lagu xasuuqin ma jirto. Laakiin haddii aad i leedahay dad kale ay leeyihin, by the way, qof yiri malash Tera waa nin journalista, wuxuu sheego asay jirtaa, qof isaga dhahay male, waana Shabaab, waana nin bahalkii noocaas oo kale ah, xaqu u leeyahay as much aniga xaq aan u leeyahay waxaan soo gudbiyo. Marka haddii la leeyahay marka maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la dhaariyey ayaa waxaa bilowday xasuuq specific ah oo ciidanka Soomaaliya lagu samaynayo oo xeryaha la leeyahay, mas'ale kale ka soo baxaysa. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxay tahay same people oo collectively hadda ka hor markaan soo bandhignay barnaamijkan oo la leeyahay ciidankan Soomaaliya ee 5000 ee Eritrea maxaa saani cere meelay dhigeen looga hadli waaye, waxaa la yidhi waa waryaarahe, sir ciidan waaye, tababar bay ku jiraan, cadowga looma fududaynayo, cadowga naxariis laguma siinayo, lama sheegayo. Miyaad waalantihiin? Waxaan waagii kacaanka ilaa iyo hadda wadamada dimuqraasiga waxaan waa la qariyaa, cadowga ogaanayo. Dadkii shalay ku murmayo oo on the record ah, codkooda iyo video iyo qoraaladooda meel walba ay yaalaan, ayaa maanta all of a sudden waxay noqdeen nationalist ay noqdeen, Soomaaliya anaga naga jecel yihiin ama waa naga Soomaaliyeysan. Waxay leeyihiin ciidanka xasuuqiisa iyo dhibkiisa iyo wax walba waxay bilaabdeen maalintii villada uu la wareegay Xasan Sheekh. Haddee waa masalo kale. Ciidanka dhibaatadiisa way jirtay, waqti badanay jirtay. Ciidankan oo qolooyinkan oo Kenyaatiga ah kaamamkooda, Ugandeska, Ruwandeska, Burundeska, kulligooda, kuwa Soomaaliya, non Soomaaliya iyo kuwa xataa caddaanka ah, dhibaatooyin aad u weynaa kasoo gaaray dagaalada waddanka jira, waa la ogyahay. Laakiin without any doubt, qof meeshan ku jiro ka aqli badan ma jiro, laakiin without any doubt dadkan specific ah oo dramatize Hollywood soundtrack samaynaya waa political hack ayay yidhahdaan Ingiriisku yidhahda, waa political hack loogu talagalay iyadoo rasaastii dhacday maaragtay urkeeda weli aan hawada ka bixin, aaskii aan la samaynin investigation. Adduunyada wax walboo dhaca, adduunyada wax walboo dhaca investigation baa la sameeya. Hadda dowladda Soomaaliya nimanka saraakiisha ay qabatay, haddii maxkamad lagu soo helo oo maaragtay caddayn lagu soo helo, racfaan ay ka qaataan, appeal ay ka qaataan, oo lagu helo oo la yidhaahdo idinkaa mas-uulka oo tiirka la geey ama xabsiyaan lagu xukumo, markaasi dee waa sharcigaa la maray. Laakiin haddii within one hour oo dhibaatada dhacday la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Alcadaale iyo hebela ka mas-uul waxaan yidhahdaan, haddee kaas waxaa dhegaysan karaa dadka aqligooda aan maaragtay fadhinin. Waxaan soo dhaweynaya oo ku xiga, soo gaabiya please, Cabdisalaam soo dhawow, halna la soo gaabiya please, dad badan ayaa sugaya.
Cabdinaasir, aada u mahadsan tahay, waa ku faraxsanaa fursaddan inaa isiiso. Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta meesha ku jirto, waa idin salaamaya. Cabdinaasir, horta intii aan aragtidayda dhiiban lahaa, maasha Allah, inta badan Cabdinaasir nin update oo xaaladda Soomaaliya la socdo, oo Muqdisho in badan tegey, oo macnaha politicalkana aad ula socdo, ama shantii sano Farmaajo ama shantan dowladdan hadda jirtay cusub aad ula socdo. Macnaha waxaan la yaabanaa waxay tahay, anoo xishmeenayo dadkii hore iga hadlayay, waxaan u malaynaya inay wax badan la socon. Waxaan u malaynaya dad aanan update ka ah dhanka Facebooka oo aan realitygaba haynba oo waxay ku hadlayaan arkaysa. Aniga horta kuma raacsanay Cabdirasaaq videoga uu sameeyey Cabdinaasir. Waxaan aaminsanahay in maxkamadda la fuulo uu qalad ahaa videogaas, uu macnaha ku buunbuuninayay Shabaab, waayo way iska caddahay videoga oo inta badan waxaa ku jirtay warbixinta waaba yareedba, intuu hadlaya way yareed, waxaa ku badnaa videoyaasha wuxuu soo bandhigayay Shabaab. Markii mucaarad ay ahaayeen madaxweynaha hadda jiro iyo Mahad iyo waxay ka hadlayeen facteed, waxay ku mucaaradayeen macquul beed. Inkastoo Cabdinaasir oo pointiyada aan rabay uu wataa taabtayba, waa ku mahadsan tahay. Waxaana dareemayaa shaksiga keliya ee update-ka ah ee Soomaaliya ee Muqdisho, ilaan dowladda Muqdisho ay ka dhisanta, oo realityga og, shantii sanana og, maantana xaaladeeda og. Hal sano gudaheeda madaxweyne horta sideedaba wuu ku campaign gareeyey inuu Shabaab la dagaalamayo. Second, wuxuu sameeyey dagaalkiiuu qaaday amnigii magaalada Muqdisho, Ciidanka isku dhacaya, dhacdadii ugu dambeysay Cabdinaasir wuu la socoyaa, ee Siinaay ka dhacday, ee weliba askariga isagoo gacanta taagaya la dhammaystiray, waa on record, waa video ka arki kartaan. Ciidamadaasoo dhan macnaha isdhexyaaca waa ciidamadii hore. Annaga waan dhihi karnaa waa ciidamadii u shaqaynaya Farmaajo. Arka waa maxay on record videoga, waxay dilayaan ciidamada degmada Yaaqshid, guddoomiyihii degmada Yaaqshid ciidamadiisa oo ay macnaha dhammaystirayaan. Waan la yaabay, waxaan dhahay: "War waxaan maxay ahayn? Shabaab may ahayn?" Marka waan dhihi, waan siyaasadayn karnay, laakiin waxaa macquula markaad hadlayso. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi dad waaweyn oo kaa caqli badan, kaa aqoon badan, kula mida ayaa ku dhegaysanaya. Marka markaa hadlayso sidaadaba waxaa fiican inaadan propaganda ku hadlin, xaqiiqdana ka hadasho. Aniga waxaa aaminsanahay dowladdii hore inaysan waxba ka qabanin Shabaab, Cabdirasaaqna uusan ahayn independent journalist. Cabdirasaaq wuxuu ahaa, xaqiiqda laga hadlaa fiican, runta la sheego, wuxuu ahaa nin Fahad Yaasin u shaqaynayo, Habar Khadiija la degan, 5-tii sane ag fadhiyey. Markaa video soo samaynaysana oo aad journalist tahay, waxaa la rabaa inaad ka banax bannaan tahay oo aad ka duwan tahay labada dhinacba, aadan oppositionna ahayn, mucaaradna aadan ahayn, muxaafadna aadan mucaarad ahayn. Marka Cabdinaasir, waxaan aaminsanahay dowladda xaqay u leedahay inay ku qabsato videogaas, ay maxkamad ku soo saarto, waayo wuxuu buubuuninaya. Midda kale, ciidanka in la siyaasadayma, ciidanka horaa loo layn jiray, wax cusub maaha. 5-tii sanaa la layn jiray, waan haynaa xaqiiqda, cid siyaasaystana maaha. Madaxweynahana markuu ka hadlaayo uu leeyahay ciidankan Eritrea waa la gatay iyo for example, waa runtiisoo ciidankan habeennimaa la qoray. Waxaan ku hayaa fact kale. Odawaa oo generaalka ciidanka dhan ugu sarreeyo ayaa baarlamaanka ita waceen ee dhaheen: "Generaale, maxaa kala socotaa ciidanka Eritrea ee la qoray?" Markaasuu yidhi: "I don't have any information." Waa record, waa waxaan la yaabnay, wax aan warbixin ka haya malahu dhah. Marka taasaa u caddaysay. Midda kale, su'aalooyin la weydiinaya dowladdii hore, waxaa lahay wax warbixina naga siiya ciidankii, cid loo sheegay male, habeen madowaa la qoraayay. Waxyaabaha aan la yaabna waxay tahay taas waaye. Ciidanna markii la qorayo waxaa habboon in lala wadaago dowladda qeybaheedii kale. Baarlamaankii ma ogeen oo baarlamaanka isagiibaaba korontada iyo biyaha laga jartay oo Mursal waad ogeedoo tii lagu dhigay. Marka niyahow, xaqiiqda in laga hadlaa fiican. Dowladdan ani waxaan aaminsanahay shaqadii ugu wanaagsaneed ee Soomaali u baahneed inay hayso, waana ku mahadsan tahay, waana ku taageersannahay. Amni wanaagsanayna haysaa. Xamar waa yaabaysaa in one year, qof walba oo Xamar joogo waa la weydiin karaa, oo xataa CBB ama mucaarada. Please, in one year waxaa laga yaabaya waxay tahay Balcad ayaa dalxiis loo tegayaa oo lagu soo baashaalayaa, oo waa yaabaysaa videoyaasha la iskaga soo duubayo. Never it happened before. 5 sano aan joognay guryaha lagu dhuumanayay, xataa cid lalama hadli jirin Xamar. Annagaa ka imaanay, annagaa joognay last year, Farmaajona xilligiisana annagaa joognay, haddana annagaa joognay. Marka xaqiiqda laga hadlaa la rabaa, moogta. Marka Cabdinaasir, waxaan dareemayaa, maasha Allah, waa ku mahadsan tahay in aad sida saxda u hadashay, si cadaaladaana u hadashay, iyadoona haddana waxaa misinformationka, misleadingka in la joojiyo waayo. Waxaan la yaab leh qof aanan Muqdisho tegin oon dowladda ogeen iyo marxaladda lagu jiray 5-tii sano iyo marxaladdan aanan iska hadlaya. Marka waa mahadsan tahay, Cabdinaasir, fursadaan siiso.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan kaloon ku darayaa intaanan siinin Greater Somali, waxaan ku darayaa oo keliya horta 2017kii bishii May ilaa iyo hadda aniga waddankan ku noolahay, especially caasimadan ku noolahay, dowladda dhaliilo badan way leedahay hadda joogto, tii horena way lahayd. Waa natural. Soomaaliyana meel easy maahan. Qof hadda oo iska daya xataa dibadda, qurbaha iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Yurub iyo Maraykan ku nool iska badaya, xataa maanta qofka Puntland ku nool oo nabad ah, oo runtii gees gees nabad ah, Xamar kama hadli kara, sababtoo ah Xamar joogisteeda iyo sidii loogu noolaa from 2017kii ilaa iyo hadda iyo hadda xilligii siday tahay. Haddii Ilaahay laga baqayo, qofna aan lagu taageeraynin. Of course, dadka intooda badan waxay dhahaan hadda intuu Xasan Sheekh yimaaday magaaladii lacag la'aana ka dhacday. Anigana waxaan aaminsanahay meel lacag la'aana ka dhacday waa less corruption ayaa socda. Waxay ahaataba haddana, for example, arrintan corruptionka kuma taageerin dowladda. Good maaragtay intention oo ahaa, intentionka waa fiicnaa, laakiin implementationkii xoogaa dhiiq uu galay. Marka dowlad qof haddaad aragtid u buraanburaya, qaladkoodana sax leh, saxoodana sax leh, haddii qofkaas waxa waaye qof oo maaragtay oo handbrake lagu haysto. Anaga handbrake cid lagu haysto male. Dowladda maalin walba ayaan ku dhaliilnaa qaladkeeda iyo waxyaalaha ay samayso. Marka in realityga qofkii ku yidhaahda, dadka inta badan assessment marka la samaynayo, Tan aan ku daraya marka waxaan siinaya Greater Somalia assessment marka la sameynayo. Hadda one year markay dhammaatay, waxaa la leeyahay, let's say, 1000 qofood oo caasimadda ku noola la wareysanaya. Isku meel ma ahan, xataa isku qabiil ma ahan, waayo Somalia everything is about qabiil. Nin Wada Jir ku nool, nin Yaaqshiid jooga, nin Hodan, xaafadaha oo dhan ayaa maalin hool la keenaya oo politically kala duwan. Waxaa la leeyahay, "Are you better off one year ago? Hal sana ka hor xaalkaaga ma ka fiicna in term of security, financially iyo sida qoyskaaga ay u noolyihiin?" Saddexdaas su-aalood qofkaas hadduu yidhaahdo "I am worse off", hadduu yidhaahdo, dowladdan waa lagu khasaaray oo tii Farmaajo ka fiicneed. Laakiin hadday yidhaahdaan in term of security, dee taas shaki maba ku jiraba. Qof ama taageer dowladdii hore ama ka soo horjeed ama nacayb qof, in term of security qofkii Xamar jooga ayaa og oo reer Muqdisho ah oo ka hadli kara in term of security. Taas hadduu yidhahdo in term of security, in term of, maxaa la yidhahdaa, qoyskayga horumarkiisa, lacagtaan samayn, nolosheenna way fiican tahay, dowladdan is doing very well. Intaasa laga fiiriya. Wixii ka soo haray waxay tahay qof jeclaysi. Hadduu xaalkaaga u noqdo dhibaa ku haysta qofka. Dadka qof jeclaysiga ahna wuxuu yahay ama qabiil ha ku taageereen saan sheegnay, ama lacag la siiyo oo media lagu siiyo, sida la yiri hadda 45,000 la dhiibay. Anaga waxba nagama soo gaarin. Haddii wax naga soo gaari lahayn, dowladda ma ku dhalin lahayn security lapse-igan dhacay. Dowladda waa in lagu dhalila security lapse-iga dhacay, ciidanka la laayay, waayo askari Soomaaliyeed iyo dhakhtar iyo engineer iyo accountant marka la dilo waa shan qofood oo Soomaali ah oo caadi ah la dilay la mid tahay, waayo waddankan recoverygiisa aaday u adag tahay. Marka in reality waxay tahay dowladda yaa diidi kara, hala dhaliilo, laakiin political hack ayaa la samaynayaa oo ma aragtay dramatic musica lagu soo darayaa. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh maalintuu villada soo galay unbaa xasuuqii ciidanka lagu bilaabay, ciidanka qabiil ahaan baa loo laayay, ciidanka ahaan baa la sameeyey. Taas day noqoto dee wax soconaya male. Teeda kale, madaxda qaranka waa la keenay, inkastoo aniga maaragtay meelaha qaarkood oo la geeyey aysan independent. Meeshan oo kale laga raba inay yimaadaan oo qofna aanan la caburinaynin, qofna wuxuu raba weydiin karo, iyagana aysan ka baqaynin. Laakiin in realityga ninkii CNN ka shaqayn jiray oo Dan Rather la dhihi jiray, dagaalkii koowaad ee 1991kii marka lala galay qoladan Ciraaqiyiinta, wuxuu dhahay, "I'm a journalist, professional journalist, but I'm sorry, I'm an American," buu yidhi. "When my country is in a war, waddankayga hadduu dagaal ku jiro, aniga gar iyo gardar waddankayga la jira." Marka aniga ama Xasan Sheekh aan taageero ama aan kasoo horjeedo ama aan nooc ama aan jeclaado, marka waddankayga oo maaragtay survivalkiisa uu riskan ku jiro, aniga ciidankan taageerayaa. Ciidankana Chief of Armed Force of Somalia, ciidamada qalabka sida, nabad sugidda, guulwadayaasha, booliiska iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, ciidamada asluubta, waxa uu ah Xasan Sheekh. Naturally madaxweynahaygaan ku taageeraya. Hikam, kusoo dhawow Soonagaabi, adoo mahadsan. Thank you.
Asalaamu calaykum Cabdinaasir, waa mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta kaleba. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana soo gaabinaya, ma dheeraynayo. Runtii aniga waxa weeye niyo waa daawaday documentary-ga Cabdirasaaq Teera uu soo daayey, waana runtii waxa weeye arrin aad iyo aad argagaxle bay iila noqotay, oo markaan arkay dad badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo waxa weeye dadkii cududa waddanka ahaa oo dhibaatadaasi ay ku dhacday. Runtii arrin maaragtay muruga abay ahayd. Waxaana isleeyahay dadku nambarada marka la isu geegeeyo oo tirada wadarteeda lasoo saaro dhacdooyin dhacayay wakti hadda sanad iyo bar ah oo maxaa la yidhaahdaa inta hadda nidaamka cusub maxaa la yidhaahdaa hadda uu joogay, nambaradii markii la isu geeyey oo waxaweye dhacdooyinkii maaragtay lasoo wada compile gareeyey bay dadka shock bay ku noqdeen. Laakiin dhacdooyinkan markay gooni goonida u dhacayeen oo maanta xaggan marka 20 askari xere lagu dilo, xaggan waxa weeye berito lagu dilo 40 kale, waxay wax maaragtay waxay noqdeen nolosha dadka ka mida oo waxa weeye dee dhacdooyinka nimankaa dadka weeraraya oo dadka baabi'inaya oo dadku waxaa moodaa xoogaa in la normalize gareeyey. Laakiin hadda markii documentary-ga ay ku soo baxday askar qiyaastii ilaa 1500 oo askari ah muddadaa sanadka iyo barka ah weerare xeryaha lagu qaaday inay ku dhinteen, waa arrinta maaragtay arrinta dadka soo jiidatay oo dadka argagaxa gelisay, waa arrintaa weeye. Anigu marka waxaan runtii oran lahaa yaa Cabdirasaaq Teerana maaragtay weerar maaragtay shaqsiya lagu qaadin, laakiin arrintan waa arrin la xaqiijin karo. Anigu yar aanu saaxiibanahay baa waxaa jira weeraradan mid ka mida oo hadda exactly xerada magaceeda garan mayo, laakiin wuxuu ii sheegay gobolka Shabeellada Dhexe inuu ka dhacay.
Marka intuusan documentarygii soo bixin ka hor buu sheekada ii sheegay oo yar walaalkiisabaa ciidanka ku jiray. Muddo waxay dagaalamayeen ku dhow 5 saacadood meelaha. Askarta in badan oo marka ka midaba waxa weye meesha ku dhimatay. Walaalkii dadkii ka badbaaday isagoo dhaawaca buu ka mid ahaa. Marka ciidamada xeryaha waa la weeraraa. Dowladdana waxaan is leeyahay arrimahan oo kale markay dhacaan, waxa hadda dowladda lagu dhaliiri karo waxa weye arrintani markay dhacdo oo ciidan xero degan oo aan loo gurman karin, markay nimankan bahalkaahi weeraraan, waxa weye wixii xerada joogay oo dhan ama intoodii badnayd dilaan. Hadda dowladda hadhow markay ciidan meel kale geynayso inay ka fikirto weeye: ciidankan haddii lasoo weeraro, communication ma leeyahay? Ma loo gurman karaa? Ciidan isku filan oo isdifaaci kara ma yihiin? Su-aalahaas oo dhan dowladdu isma weydiina. Waxaa moodaa si xoogaa jaantaar rogana inay maalinba meel ciidanka qayb geynaysay, dabadeetana waxa weye nimankani ay soo weerarayeen.